Sii rujiyo miyaan maraynaa? Mase waxaa noo roon inaan wiilasha wixii xabsiyada ku jirana inta garaad iyo boqor iyo nabadoon intaba loo yeero oo silmugiis loo fariisto, dadku hal dhinac u jihaystaan? An waxaan dhihi lahaa Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland oo isku jira intay koonfurta ka soo jeestaan oo shaydaanka iska naaraan, hal calan intay wada samaystaan, afadaali ha yidhahdaan dowlad baan noqonaynaa oo calan jamhuuriyad gaara u taagan baan noqonaynaa, because wiilka meeshaan ku jiraahu lagama maarmo, wiilkan Dhulbaanta lagama maarmo. Walaalku wuxuusan ahaynna yaan lagu sii fogaynin, inaan nabadda aan kusoo dabaalnaan anagu leenahay. Okay, qoladan Somaliland maxaabiis bay hayaan. Maandhowd waa tii mudaharaadka uu dhacayay. Wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku jiro caawa wuxuu ku xiran yahay walaalkiis dhiiggiisa qaba, iyo midka caawa Laascaano ku xiran ee walaalkiis dhiiggiisa qaba, ayagaa caawa qoomama taagan. Sideen dadka isugu keenaa? Caqligeen isugu keenaa ayadoo aanaan gelinin maxay ay toone hebel baa waxaas yiri iyo hebel baa waxaas yiri? Anu dadka ma ihi sember. Horta calamadan xaafadu ay sitaan qaata ma ihi. Calanka buluuga baan anugu qofka laqsan ahay. Okay, qof kasta oo Soomaali ana caawa meeshuu raba ha deganaado, waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed kii dhintaa garab aniga iga maqan inuu yaan aaminsanahay. Okay, marka ma waxaan hadda dhegaysanaa war qoladaas looma baahno, waa kor maraynaa? Ma waxaan dhegaysanaa hebelow hebel waa isla cunaynaa, cadkiiyo caanahan wadaagaynaa, kan kalow kan kale looma baahna? Intaba ma ahan caqli socdo, ma ahan. Waa caqliga Xamar laga karkarinayo, caqliga Xamar laga karkarinayo oo nimanka mooryaanta iyo maafiyadu ay karkarinayaan wey. Wiilka Somaliland iyo wiilka Khaatumo jooga iyo wiilka Puntland jooga intaba danbaa ka wada dhaxaysa. Danta ka wada dhaxaysana, bismillaahi raxmaan raxiim, intan idhaahno salka dhulka dhigno, walaalkay ma cayrin karee, aan soo jiidno, iskuna keenno, xakamaynana wixii ku jira. Qofku halkaas hala weydiiye wixii uu damacsan yahay, because ibnu aadanka Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan qaldanno. Waa qaldamaynaa, waa waxbaa naga lumaya, waxbaa naga halaabaya, laakiin qaladkii maxaan ku qaban karnaa? Waa inaan saxno. Wiilka Puntland iyo wiilka Khaatumo dan baa ka wada dhaxaysa. Wada dhalada markii laga tago, waa in la isugu yimaadaa oo loo fariistaa.
Markaa soo koob bal, Faysaan siinaya, kadibna dooda waan wadi doonaa.
Marka
May, ayeeyo, waadaan ku gartay, ayeeyo marwo.
Marka Marka Mawlido, Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ku salaamay ayay adigana.
Waad salaaman tahay. Waad salaaman tahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu caqligayaga foorara ee Xamar wixii laga karkarinaya oo gumaystuhu uu nagu tallaalayay intaan ka gudubno, qolala yoocaan joogaa iyo halkaanaan joognaa. War arradaan waa ardullaahi, waa sacan, qof walba waa degay, dadkuna waa wada dhasheen. Wiilka Dhulbaanta caawa hadduu abtirsado hooyadiisa ah oo ayadiisa ah oo ka kala ah, wiilka Majeerteen hadduu abtirsado, annagoo dhanaa wada dhalan. Hadda Cabdullaahi Yuusuf islaan eedaday ah baa dhasha, Allaha u naxariista ayaga dhanba. Dadku waa is wada dhaldhaleen, boqortooyadoodaa la wada dhaldhalay, ehel baa la wadayo, meel lama kala tegayo. Wuxuu gumaystuhu nagu beeray yaanaan ku dhaqminay. Wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Iishaag Majeerteen intoo waa dadkayagiiyo. Ma iska keenna caqliga, ma ka shaqaysanaa, mase waxaan u shaqaynaa faataabiq iyo faataabush? Waana idinkaga baxay.
Waa mahadsantay.
Okay, Mawliidow.
Asalaamu calaykum. Dee meesha waa la isku celinaya.
Saciido,
Faysaan siinaya, bal
barukaadi, bal horta kelmad baan rabaa inaan halkan ka dhahay. Sug horta. Inaadeer waa idin siinaya Saciid, ukaadi inaad ogso. Horta fiiri, horta Farxiya waa mahadsantahay. Inaadeer, dadku waa labo: dadna inay noolaadaan ay wax qabsadaan bay rabaan, dadna fawdo iyo inay xoolo dhacaan iyo inay qabuuraha fagtaan iyo inay isdilaan bay rabaan. Annagu marka waxaan rabnaa reer Puntland haddaan ahay aniga, horta markaan Puntlandeeda ka hadlo, inaan noolaada u baahna, inaan qof dambe nooleeyo uma baahni. Qof dambe oo Soomaaliya inaan nooleeyo diyaar uma ihi. Waxaan u baahana aniga Puntland la idhaho see ku noolaadaa, yaan wax la qabsan karaa, yaan wax ku darsan karaa, yaan wax samaysan karaa. Cid aan isu raadinayana ma jirto, cid aan isu raadinayo oo Soomaali ana ma jirto. Wiilka Laascaano fadhiya isagaa iskale Laascaano, shalayna isagaa Somaliland ahaa, haddana isagaa Qaatumo ah, doraadna isagaa Puntland wax ku darsaday. Doraad aniga Puntland waxba uguma darin, isagaa dastuurka Puntland isku daray. Somalilandna isagaa Burco iyo Boorama ugu tegey. Somaliland intay Laascaano timid waxba kuma darsanin. Subaxii dambena, walaa Siciid muudka iigal, subaxii dambena isagaa Somaliland iska saaray. Hadday iyaga iyo Somaliland heshiinayaan iyo hadday kala tegayaan, horta iyaga eesh qusag waay, aniga waxba igama gelin, iyagay u taallaa. Aniga gobolkaa Sanaag la dhaho baan Somaliland horta daris ka nahay. Dadku waa inay intaa fahmaan. Sanaag baan daris ka nahay. Maanta Hadaaftimo baa kastam laga dhisaayay. Somalilandna waxaa halkaa gobolka Sanaag dhinacna waxaa ka dhacay doorashadii Puntland, dhinacna waxaa ka dhacay doorashadii Somaliland.
Intay doorashada Puntland ka dhacdayna Puntland baa xukunta, intay ta Somaliland ka dhacdayna Somaliland baa xukunta. Waxaa kuu soo haray Soomaali ma la isu raadiya? Soomaali waa isu raadiyey, iyagoo godad isugu qodan yihiin, godad oo godka ka soo baxa madaxtooyada uu Madiino ka soo baxo, oo ka madaxtooyada ka soo baxa uu kasoo suuqa xoolaha tago, oo ka madaxtooyada laga soo guro uu Ex Control Afgooya tago. Baan walaala Soomaali intaa isu baadigoobay baan halkaa isi soo fariisiiyey. 4 sanana dekeda Boosaaso lacagta laga soo qaado ku biilaayay. Geed walba oo ka bilaabata ilaa ka bilaabata Beledweyne ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Baay, geed walba oo la fagana wiil Puntlandaraa ku duugan meydkiisa. Geedaha madaxtooyada ku taalla Xamarna wiil Puntlandna lafihiisaa ku hoos duugan. Abaalgudkayguna wuxuu noqday in Soomaaliya oo dhan intay isugu kay tagto ay dhahda Puntland waa kansare, ha laqa qabto, oo Soomaali ha isugu tagto, oo Puntland ha lasoo dumiyo. Qof istaagay oo yidhi maxaa Puntland laga rabaana ma jirto. Waxbarashadaydii oo 3,700,000 oo dollar ahayd oo ay isiiyeen beesha caalamka baa inta la qaatay baa waxaa la yidhi meeshii gabar Puntland ay wax ku baran lahayd ha la celiyo oo lacagta gadaal ha loo celiyo. Mashaariicdayda oo dhan baa laiga goostay. Soomaaliya oo dhan, Hawiye iyo Daarood iyo Dirna markhaati bay ka ahayd. Aqalka sare, aqalka hoose, xukuumadda, madaxtooyada, maamul goboleedyada oo dhan oo isqabo aan Puntland ahayn waxaa lagu heshiiyey in Puntland jilbaha dhulka loo dhigo. Waa in horta taariikhda aniga marka hadda maxaan ka hadlayaa? Aniga qofkii nolol rabaan la noolaanaya, Soomaali isuma raadinaya. Farxiyo, haddaad sugaysa Soomaali inay Puntland isu raadiso, isuma raadinayso. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Inta macaarada mid aan dowladda Puntland la soo hadlin oo dhihin gogol ha naloo fidiyo aan isugu imaanay. Saciid Cabdullaahi wuxuu yidhi dagaal baan ku jiraa. Aniga hadda wixii ka dambeeyay dowladdii saddexaad oo aan Soomaaliya kula heshiiyey horta way duntay oo federaalismka ahayd. Xasan baana gacantiisa ku dumiyey. Wixii ka soo baxa Soomaaliya dowladda cusub oo loo dhisi doono baan sugayaa. Xuduudda Puntland baan xiranayaa, ciidankaygaan dhisanayaa, shacabkaygaan horumar u samaysanayaa, maamul goboleedka aan heshiis la samaysan karaa la samaysanayaa. Somali State baan rabaa inay ila ganacsato, Somaliland baan rabaa inaan ila ganacsado, Galmudug baan rabaa inaan la ganacsado. Wixii ganacsiyaan Soomaali la yeelanaya, Soomaali aan isu raadinayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Soomaali iyada ha israadsato, Soomaali iyada ha israadsato, isuma raadinaayi. Waxbana igama maqna aniga, ciidankayga waa ii dhisaya. Ma waxaan isu raadiyaa saraakiishii Soomaaliya oo aan ciidan xataa u qudbayn karin, oo aad ogeyd shalay in Hiiraan nin sarkaala shan xabad lagu dhuftay, oo aad ogeyd bishii hore nin sarkaal ah in Shabeellada Dhexe askartu u qudbaynaya shan xabad uu ku dhuftay, oo aad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuri inuu faganayo cid la hadlaysa aan jirin, oo aad og tahay ummaddii in la barakicinaayo, oo aad og tahay dowladnimada Xamar taalla. Ma taasaa wax ku darsadaa? Wax dambe oo aan Soomaali ku darsanaa male. Labay mid noqonaysaa: ama konfederaalaa noqonaya oo baasaboorka iyo calankaasaa naga dhexaynaya. Haddii la waayana gooni baan u go'aya anoo Puntland ah. Dhul aan ku go'ana waa haystaa, dad aan ku go'ana waa haystaa, maamul aan ku go'ana waa haystaa. Qofkii dowlad la'aan haysata iyo waxaa soo haray reerkan Dhulbahantaha oo laisku xoqaayo lagu haayo waa Harti, waa Harti. War ma jeerteen baanan aqoonin, Harti baanan aqoonin, Daarood baanan aqoonin, Hawiyaanan aqoonin, Dir baanan aqoonin. Maxaa ii danaa aqaanaa aniga? Dantaydu maxay ku jirtaa baan aqaanaa. Dantayda xaggee ka socdaa baan aqaanaa. Ganacsi xaggeen ka heli karaa baan aqaanaa. Yaa la noolaan karaa baan aqaanaa. Maamul goboleedkaygana Hawiyaa ku jiro, oo Dir baa ku jirto, oo Daarood baa ku jirto, oo Digil Imiriflaa ku jirto, oo dowlad Puntland la dhaho halkaa madax bannaan baa. Reerkan Dhulbahantaha ah shalay iyagaa reer Somaliland ahaa, maantana iyagaa waxay yihiin Qaatumo. Iyagaa laga rabaa iyagii Isaaq inay heshiiyaan. Aniga ma heshiisiinaa. Hadday maxaabiis isweydaarsanayaan, iyagii Isaaq iyagay u taallaa. Hadday kala haysanayaan, iyagay u taallaa. Hadday subaxa saaka dagaal isku qaadaan, iyagay u taallaa. Hadday heshiinayaan, iyagay u taallaa. Aniga dhexdooda ima deeqdo. Aniga dhexdayda waxaa i deeqda aniga iyo reer Somaliland iyo gobolka Sanaag inaan nabad dhexdeena ka dhigno. Maxaabiistii baan isdhaafsanay, eelbooradii baa isu tegey. Halkaa waxaa tegay saraakiil Puntland ah, weligeed ma tegin intay Soomaaliya duntay. Sarkaal dowladda federaalka hoostaga ma tegin. Saraakiishii madaxtooyada ee Puntland baa garoonka tagtay Hargeysa oo kasoo qaada maxaabiis. Nabadoonadii baa intay soo dhaqaaqeen waxay imaadeen ka Garoowe. Annaga walaala balaayo iskuma qabno, annaga iyo reer Somaliland. Annaga danaheena annagay gaar noo yihiin. Annaga dana Harti kama shaqeyno, Farxiyo. Harti dan ay leeyihiin kama shaqeyno. Danta Puntland baan ka shaqeynaa. Puntland maxaa dan u ah? Puntlandna Harti iskama lehe, waxaa iskale waa qowmiyad Soomaaliya oo dhan ah. Dir baa ku jirtood markhaati ka tahay, Sheekhaal baa ku jirta, Daarood oo dhan baa ku jira, Digil iyo Miriflaa ku jira, Jareer Weynaa ku jira, Carab baa ku jirta. Inaadeer dahartigaan aad la ordaysaan iyo baladaanaa la ordaysaan iyo qayladhaantaana la ordaysaan iyo daaroodkaana la ordaysaan, ma naqaan. Soomaaliyana waxba nagama gelin, Farxiyoy. Ama heshiiya ama godad isu qota ama qabuuraha iska soo saara ama Indha Cadda mar labaad ha idinka gado biyihii Shabeellada Dhexe ama iska celiya, idinka idin taala. Waan idin salaamaya Waxba nagama gelin.
Indha Caddo.
Ii joog Faiso, ii joog, ii joog Faiso.
Waa ku soo noqnoqotay walaal, waa ku soo noqnoqotay halka anigu.
Haye.
Ukaadi, ukaadi Faiso, ii joog.
Afka Jamhuuriyadda anaa ku hadlaya halkaa.
Maya, afka Jamhuuriyadda, Jamhuuriyaddaba kama hadlayno.
Weliba meesha miyaanad xaqsoon jirinayo ilaa saa
War ukaadi, ukaadi.
Waxay dee meesha ma maqaxi.
War ukaadi, waa mukhbaarada, ukaadi, waa
Marwo hadal, Marwo hadal.
Ukaadi Faiso.
Ya.
Anugu kuma dhihin horta dowlad Soomaaliyeed Soomaaliya aad kuma dhihinin. Malaha hadalkayga si kalaad adigu aad u qaadatay. In Soomaali la isku raadiyana waa wax daw ah. Aniga iyo adiguba iyo inteena Soomaali inaan wax isku raadino waa daw. Waxaad tiri dowladda Soomaaliya saasay ii gashay. Faiso, 100 wiil hal qoys oo laga soo qaaday oo Dir ah baa kuliyadda Jaalasiyaad wandheg lagu gubay. Xataa even meydkoodii waa la diiday in la aaso. Aniga Xasan saakay Puntland ha raacda malihi, cid kalena ha raacda malihi. Waa markay xaqiiqda ay noqoto. Waxaad i tiri Puntland dhibaatadeeda, Puntland dhibaatadeeda anigu ma jecli. Qofka ku farxayana ma ihiyo. 24-ka sac waxaan u xusul duubaa Puntland cadowga kusoo duulaya inaan wax ka celiyo, because waxaan aaminsanahay ciidaydii inay tahay. Meel kasta oo Soomaali joogto, Somaliland xataa inay ciidaydii tahay baan anigu aaminsanahay, waana siday tahay. Faa'iso, anigu halkaa iyo koonfurba kulama aana aadinin, jiiroonigan dhexe baan kula aaday. Laba waxaa la yiri laba isjecel, waxaa la yiri Soomaali ku mahmaahdaa, laba isjecel wax isugu dar ayagaa isnici doone. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Faa'iso, waxaan ku idhi anu halkaa iyo koonfurtaba maba aana aadinin. Koonfurta adigu dhibaatada aad ka tirsanaysidna ka badan anaa ka tirsanayo. Waata igu duqaynayeen, igu dilayeen gobol aan anigu leeyahay oo Talyaaniga anigu aan kala dagaalamayay. Ninka igu dilayay oo maalin walba aan ka hortaaganahay waa ninka maalin walba inta shaati iirnimo iisoo gala aniga igu weerarayo oon anigu yar iyo yac ka leeyahay. Dhibaatada adigu aad qabtid ka badanna kuwa haddaan magac qabiil dhibo dirtaa xataa ku qabta. Ka tag qabiil, xagga dhig. Meeshaan adiku aad degan tihiin oo Puntland iyo Somaliland, Khaatumo State baa u dhaxaysa. Khaatumo State ma waxaan idhaahnaa meeshaad doontaan aada, mase waxaan idhaahnaa rag wuxuu walaalow ku dhaama lama arke eh inaan walaalow aan isugu keennaan ku aan ka fiican? Haddii Somaliland iyo Khaatuma la isku keeno oo la isku soo jiido, intaan kala firdhin lahayn ee wiilashayada maxaabiista ah ee xabsiga ku jira, bal koonfur xaggaba dhigba, ololkeeda iyo Xasan Sheekh iyo dhibaatadu dadka marsiinaya xagga iga dhig, bal wiilashayada xabsiga ku jira ee caawa reason ay u xiran yihiin cid garan kartaa aysan jirin, ma inaan isdhaafsanaan leenahay oo aan ka wada shaqayno, mase waxaan leenahay inaan idhaahno waxba nagama gelinin oo annaguna aan dudno, gabar caroota aan noqono? Okay, Puntland waxaa tiri Soomaali weyn oo dhan baa leh. Kuma diidani, Soomaali weyn oo dhan waa leedahay oo waaba ciidayadiiba. Maanta melihi qabiil hebel baa iskale melihi oo qofta la soo istaagan meel ma ihi. Somalilandna melihi caawo qabiil hebel baa iskale oo waa meel Soomaaliyeed oo caawo haddaan taga cid wax yeelaysa aan la arag. Okay, ma waxaan marka Faa'iso aan isku raacnaa oo caqli iyo maskaxiyan isugu raacnaa walaalkay inaan inta idhaahdo albaabadan kaa xiranayaa ee meeshaad aadi kartid aad baan leeyahay, mase waxaan leeyahay walaalkay ilaan ibnu Aadam baana, waan qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Nebiyada xataa gafaf ka dhici jireen oo Ilaahay u toobad keeni jiray. May fahamtay? Allaha qaaluquraxmaanka intaan ay way qaldamaan. Ma waxaan idhahnaa marka walaalkay waan tuurayaa oo caawa wiilka Laascaano degan uma baahni miyaan shir la soo istaagnaa, mase waxaan leenahay inta shaydaanka iska naarno oo annaga isa soo xallino inaan isugu nimaadnaan caqligu leenahay? Waa inaan isxallinaa wiilkayga.
Farxiyo, Horta waxaa ogaataa day Farxiyo, hal mid ogow inaadeer. Puntland aragti baa lagu aas-aasay la dhaho federaalism.
Horta dadku waa inay aragtida xaqaan.
Maya, aragtida xagga iga
Sug maya, sug maya, waa kuu sheegayaaba, dhegeyso.
Maya.
Su-aashaan kaaga jawaabayaa, sug inaad Maya, su-aashaadaan kaaga jawaabayaa, dhegeyso.
Aasay anigu
Su-aasha ah ma in la tuuraa la rabaa baan kaaga jawaabayaa. Siciidow, muudka gal inaadeer. Inaadeer, Soomaaliya markay burburtay, Farxiyo, saddex aragtiyood baa la isku haystay. Aragtida.